Hoosaan leeyahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hadda waxaan sugayna markaan soo kacno Maraykan oo dhahaya I am Shabeellada Hoose. Ha, waa wareer waay, wareer waay. Shabeellada Hoose waxay noqotay jiniga Soomaaliya ku dhacay, Irir Samaale. War aniga 40 iyo maxaa kula jiro, 50 maxaa kaa raacsanaa la weydiinaa. Weliga Irir Soomaaliya maanta ka hor ma maqlin. Waa yaabana. Isaaqii loo geeyey waa soo diiday, annagaana loo keenaya. Ha, qofkaan istiraa war qofkaan ama xoogaa dabeel saaranta ay ka dejisaa waa bururaya Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose su-aashaas waxaan rabaa, meeshaas waxaa ku jira Shabeellada Hoose wax lagu arkay horta in layga soo jawaabaan rabaa. Ani maanta ma rabo war badan inaan jeediyo. Warkeyga saddex afar qodobaan rabaa. Hal qodob su-aal waaye oo waxaan dadka waxaa weydiinaa, dadkaan hadda Shabeellada Hoose ku waashay inaan jini kale ma jiro. Soomaali qofkaa tiraahdo idin uusi geliyo jini ka tun, jini Shabeellada Hoosaa ka soo kacaya. Ha, qofkaa istiraado war qofkaan ama xoogaa dabeel saaranta ay ka dejisaa waa bururaya Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose su-aashaas waxaan rabaa, meeshaas waxaa ku jira Shabeellada Hoose wax lagu arkay horta in layga soo jawaabaan rabaa. Cid kastoo kelimadeeda dhegaysanaysa, waxa Shabeellada Hoose yaala oo laga umulinaayo oo maanta inta cid kale ay dhammaatay ah waxaan maraynaa Isaaq wuxuu leeyahay Shabeelle Hoosaan leeyahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hadda waxaan sugayna markaan soo kacno Maraykan oo dhahaya I am Shabeellada Hoose. Ha, waa wareer waay, wareer waay. Shabeellada Hoose waxay noqotay jiniga Soomaaliya ku dhacay. Ilaahay baa iga sareeya. Soomaaliya waa laydinka uminayaa, waa laydinka uminaa, waayo dhulkaas waa lagu wareeray. Nimayahoo dahab maa ku jiro, dhayman maa ku jiro. Wuxuu uga bedelan yahay Galgaduud iyo Galmudug iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxa Shabeellada Hoose uga bedelan tahay waxaan rabaa Soomaali inay caddayso. Soomaali inay caddaysaan rabaa. Soomaali hadday u socoto hantiboob inay tirahdo war hantiboobaan u soconaa, dhulkaas hantiya ku jirto waa dhacaynaa. Dadka degan oo hadda la soo xusay oo Digil iyo Biimaal iyo walaalahoodoo Mirifle ahoo halkaas jira, waxaan leenahay dad yow tale u baahan tahay ilaa meesha wixii dadka ay ku arkeen inaan ku aragna. Waa waxaa ila yaab badan, maalin kaste waxbaa lagu oorkacsanayaa. Dad waxaa aragnay Soomaali ah. War haddii aad wax taraysid keligaaga dadka soo aado la dagaalan, isbahaysi ha raadini. Isbahaysi waxaa imaaday hadda waa wareegatay, waa wareegatay, se u socotay. Waxaa la yidhaahday, maxaa la dhihi jiray, Irir Samaale. War aniga 40 iyo maxaa kula jiro, 50 maxaa kaa raacsanaa la weydiinaa. Weliga Irir Soomaali maanta ka hor ma maqlin. Waa yaabana. Isaaqii loo geeyey waa soo diiday, annagaana loo keenayaa. Niman yahow, Ilaahay aan ka cabsan, caqligan ha shaqeeyo. Irir Samaalahaaga ani Galgaduud kuguma haysti. Urur la dhahayo Galgaduud Samaalo ma abuurin. Galgaduud oo la dhahayo Biimaal iyo Digil, Digil kun Galgaduud ma abuurin. War waxaa wax ugu dul abuuraysid iska daa. Waxaa ku fali, waxaa kugu filan dadnimo iyo Soomaali waa isla nooshaa, nolo noolow, nolol laguma haysto. Waxa laysku haysto waxa waaye aan ku qabsado ma i qabsanaysid, ila noolow anaa ogol. Canshuuraa laga hadlayaa, canshuurta Shabeellada Hoose. Waryaa gobolka Banaadir aniga keligay familkeena 8 boosaa canshuurta sanadka bixinaa. Ani kula hadlaayo reerka aan ka dhashay oo aabbahay iyo hooyaday iyo dad kala dhashay, 8 guryaan waxaan ka dhibnaa canshuur. Waa xaafadan degan ogow. 8 boos ani markaan ku leeyahay keligayga oo hal reer ah, inta kaloo degan maxaa umalaysa? War canshuurta aad Shabeellada Hoose ku bixinay, annagana gobolka Banaadir aan ku bixinaa, Galmudug aan ku bixinaa, Hiiraan aan ku bixinaa. Dadkay waa degan yihiin. Niman yahow, dadku waa xisaabtimaa, la xisaabtimo, xisaabaa shaqaysa, xisaab ha shaqayso. Marka waxaan leeyahay Digil iyo Biimaal, adinku laftigiin waxbaa idinka qaldan. Waxa idinka qaldan inaad iska saxdaan. Waa waxaa qaldan social mediaha cid idinka xigta lama arko. Nin markuu kelimad ka sheego, war idinka jawaabta bixiya. Deegaanka inaad leedihiin waxaa keenaya inaad u xanuunsataan. Haddaadan u xanuunsanin deegaankaas ma lihid, ma lihid. Inaan qofka xanuunsanaya deegaanka u leeyahay. Marka Baraabo waxaa ka dhacay runtii marna waxaan leeyahay faa'iiday ahaayeen iyo Walaweyn, marna faa'iide ma ahayn.
Mar faa'iido mahayno dadkeena dhintay oo meesha ku dhintay xoogaa faa'iida maaha. Mar faa'iido waa tahayoo wax badanoo qarsoonayaa soo baxay dhulkaas. Waxaan leenahay Ilaahay dadkaasuu ku abuuray lasoo sheegay, ayagaa deegaan u leh, ayagaa wax u leh. Niman yahow, Galgaduud kuguma imaanaye, aniba u soo socdo, Hiiraan kuguma soo socdo, Shabeellada Dhexood duudka iga saara uma soo socdo. Aan kaaga ammaan helo babaayga iyo mooska meeshaas yaalla, wax kale kaama rabo. Intaasaa raba.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ay ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Ee codka aad dhegaysateen, Biyomaal wuu iscaddeeyey, Digil iyo Mirifle ku mataan ah way iscaddeeyeen. Haddee inaan turjumaa faduul weeye, af Soomaaliya haddaad turjuntid faduul weeye. War annaga Irir Samaale waxay leeyihiin Biimaal 40 sano 50 sanaan jiraa, weligay haddaan maqloo yidhi maba naqaanba. Wixiini la aada Galgaduud iyo meelahaasi na daaya, idinma haysanee, na dhaafa, waxba idinkama rabno. Finita la musica. Meeshaas iyada ah waxaa weeye waxaa lagu bireeyey macnihii Irir Samaale kaarkii lasoo qaatay, waxaa weeye waa la qalay, waa la bireeyey, waa la duugay, waa la karfanay, waa la jinaaseeyey. Sala allahu wabaarak. Waxaa la yidhaha Irir Samaale ma jiraan. Ciddii Irir Samaale rabta ha la aada dhulkeeda. Waaya, waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii wararka aan taabanno. Walaalayaal, hoobiyeyaal ayaa hadda maantoo dhan ka socday kana socda halka loo yaqaano Galmudug oo ku taalla dhabarka dambe ee xerada asluubta ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Haddaba hoobiyeyaashaasi maantoo dhan socday haddana dhacaaya oo dadkii xaafaddii Galmudug ay ka qaxayaan, xaggee ka soo dhacayaan? Muqdisho. Waan eegi doonaa. Hoobiyaashaasi waxaa laga soo ridayaa dabaq ku yaalla xaafadda loo yaqaana Foorilow. Foorilow waxay u dhaxaysaa Xoosh iyo Galmudug xaafadda la yidhaahdo ayay u dhaxaysaa. Dabaqaasi ayaa hoobiyaasha laga soo ridayaa. Xaafaddaasna waxaa degan hoobiyaasha laga soo ridaayo Habar Gidir iyo Abgaal baa u badan. Soomaali oo dhanna way degan tahay, laakiin iyagaa u badan. Hoobiyaasha waxaa loogu talagalay in lagu rido halka loo yaqaano asluubta, in lagu baabi'iyaa loogu talagalay, laakiin way ka gudbayaan oo waxay ku daadanayaan xaafaddii Galmudug oo ma arkayse asluubta dhabarkeed uu ku yaalay, bartaasay ku hoobanayaan. Haddana xaafaddii Galmudug waa laga qaxayaa. Kolley Galmudug ma arkayse Habargidir iyo Abgaal unbaana u badan iyaduna. Marka insha Allahu tacaala sababta marka macnihii loo duqeynayo xerada asluubta maxay tahay, gadaalaa ka ogaan doonaa casharka haddii Ilaahay yidhahdo. Laakiin waa kaftamaynaa. Marka waxaan ku kaftamaynaa shalay life ugu dambeeyey aan samaynay haddaan nahay warbaahinta SMC, arrinta Ruushkaan kaga hadalnay. Waxaa weeye wariyaasha arrinta kor bay u qaadeen maadaama international ay tahay. Wariyaasha Soomaaliyeed qolobo meel bay ku dhufatay, balaayaa ka dhacdayay, Ruushkii wuu jabayay, saas weeye, Wagner Groupaa soo noqday, gudaha Ruushka garoon bay xirteen, macnihi waxay qabsadeen gobol, saas diyaaraday soo rideen. Wariyaasha saasay sheegeen ayaan idin dhahay, waana aragteen. Annaga laakiin waa soo galnay geopolitica, si kaleaan u akrinay. Haddaad macnihii markhaati kacaysaan xaqiir aydan ahayn, waxaan idin dhahnay sheekada sida loo dhigaayo ma ahan e ciidamadan soo godooday laleeyahay Ruushka oo Ruusha gudihiisaan qabsannay magaalo ka tirsana dhahay, Putin iyo ninka ciidankan wada ways og yihiin, waa siyaasad laba wajiilayaal baa la doonayaa bannaanka in lasoo dhigo. Saasaan idin sheegnay. Su-aal marka, Hadda xaajadii xaggay ku dhammaatay? Sheega dee, xaajadii xaggay ku dhammaatay? Yacni weriyaan ahay, microfonaan qaatay keliya maaha. Suxuufi haddaad tahay waa inaad wax baartaa. Ruushkii gudihiisii nimankii qabsaday xabadda ma ka socotaa hadda? Garoonkii ma haystaan? Nimankii la yidhi hala laayo, warqadda macnihii Putin uu soo saaray, saacada kadib heshiisaa la gaaray, damaanad macnihii in la geeyo Belarus ninka hogaamiye. War fiiri kookiisa waayaan ku dhahay. Haye, suxufiga Soomaaliyadow, bal ila warar hadda. Marka shalay oo dhan aniga ma og tahay waa arkay wariyaasha Ruushkii rararara ha adigu markaa warka sheegaysid siduu yahay idaacadda reer galbeedka isay u dhigeen dawaali inaad usoo gudbisid baan bahasha inaad shaqshaqdidaa la rabaa, shaandha inaad marisid. Shaaha marka la kariyo caleenta ma aragta shaandhaa la mariyaa. Adiga marka xirfadii suxufinimadaada aaway? Macnihi suxufiyiinteena Soomaaliyeed copy paste waa inta badan, macnihi anaa ka mid ah, yani copy paste. Marka waxaan rabaa inaan dhahno suxufiyiintoy, gudaheenna dalka iyo dibaddaba warka aan soo qaadanayno aan shaandhayno marka hore. Sida fiiri, warbaahintan siyaasad bay leedahay, adi siyaasaddaada aaway? Siday warka u sheegta le maa usoo gudbinaya shacabkaaga ugu shubay dhegaha? Ma ahan sheekada sidaas. Marka sidaa awgeed waxaan rajaynayaa rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Soomaalida sidaasay tiraahdaa soomaan. Annaga SMC ah faallada sidaan u dhignay, sida aan u akhrinay siyaasaddii Ruushka, sidii inay kusoo dhammaatay markhaati waa ka tigi Ilaahay awooddiisii darteed. Ila annaga jaahiliin aan nahay, cilmi ma lihin, alcilm cind Allah. Waay, qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Qodob qodob baan u dul istaagaynaa qubanaheenna maantay. Waxaan ku hormaraynaa ciidamo ka soo baxay magaalada Baydhabo Doraad oo macnihii isu soo abaabulay oo ciidamo diiwaan gashan aan ahayn, shacab ahaayoo Baraawe ayaanu ka gaarsiinaynaa yidhi, iyagoo Daynuunay ku soo dhow laga war helay soo lugaynaya, dhashiikaa lagu celiyey. Waxaa lagu yidhi waad islayn rabtaan, sababtay tahay idinkoo macnihii dhowr qofood ah waddadan markaa isku sii daysaan waa laydin laynaya. Guuto ma tihiin, urur ma tihiin. Yacni dadka waxaad dareemi kartaa hamuunta ay u qabaan. Baraawe ayaa la haystaa iyo Shabeellada Hoose, hiilada meesha ay gaadhay caasimadiina Salballaar haysataa mooryaan oo ma arkaysa shalayna inta idinkula dagaalantay. Wallaahi markii la celin waayo wiilasha Digil iyo Mirifle, dhashiikaa loo soo qaatay, dhashiikaa lagu celiyey. Baraawe ma rabtaana waa laydin qaadaa la yidhi, laakiin stop lugaynta. Horta Baydhabo sidaasaa ka dhacday. Baraawe waxaa laga soo dejiyey saacadihii ugu dambeeyey hub casri ah. Hubkaasi haddaan idin tuso waa naxaysaan, dhaawac male. Ilaahay baa ku dhaartay. 1000 askarina waa laga soo dejiyey. Waaya, hubka ugu liita ee la keenay Baraawe waa kan, dhaawac malayaa qorigan, iska jir. Xeebta Baraawe yaallaa, iska jir, waxba qarin mayno. Qoriga ugu liita ee la keenay waa kaas, luubaantii Turkigaa la keenay rasmiga ah. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waa la fahmay. Laasacaanood dagaal faraha looga gubtay ayaa ka dhacay maanta. Dagaalkan waa sii saadalinay. Waxaa dagaalkan ma arkayse macnihii aanu ku sheegnay in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay abaabulayaan, ay doonayaan inay ku soo qaadaan Reer Laascaanood dagaalkii shalay toole duqayn bay bilaabeen, magaaladii way asqeeyeen, maanta weeraray soo qaadeen. Dadkii deegaanka ee ma arkayse joogay ee Laascaanood dagaal bay galeen maantay. Ciidamadii Muuse Biixi si xun baa loogu jebiyey dagaalka, si daran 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 ayaa loogu jebiyey. Buurta taangigaa laga qabsaday oy joogeen. Waxaa weeye wixii hub ay wateen waa laga furtay, dhulkaa lala tumay, dhaawacyadii iyo meydadka Burco cisbitaalladii way ciirciirayaan hadda. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin gardaran ma guulaysto. Reer Laascaanood waa laga khaldan yahay, guryahooda ayaa garba siman lagu garaacaya. Maxay geysteen? Ma guri dadow ayay ma arkayse macnihii geysteen? Ma guri dadow bay aadeen? Waa maya ilaa hadda. Marka saa awgeed Muuse Biixi ciidamadiisii maantay waa la jaray. Waa warka siduu yahay waay. Qodobka Laascaanood haddaan ka gudubno, waan qodboqodbaynaynaa, warka wuu culus yahay. Magaalada Baraawe, caasimadda Mayland, waa ay ka soo dhammaadeen maxkamaddii iyo guddigii qolyihii ma arkaysa beryahan maaweelada meesha ka waday, laguna soo fashilmay. Xamar bay isku soo shubeen. Xalay toole hal guddi ama joogin magaalada Baraawe. Ciidamada Digil iyo Mirifle ayaa ka talinayay, ilaa iyo haddana ka talinaya. Stateka Mayland ayaa gacanta ku haya. Guddiga markuu soo baxayey, taliyihii madaxtooyada Soomaaliya ee macnihii qaranka Mayland ee Soomaaliya, sarkaalka lagu magacaabo Xirkay ama Hirkay, qofba si u yaqaano, ayay u marmarsiyoonayeen. Waxay doonayeen inay ninkaasi xidhaan. Xamra lagu kaxaynayaabaa la yidhi. Wuxuu yidhi isku diyaarad ma raacayno nimanka maxkamadda iyo guddiga sheegtay. Diyaarad gooniyuu qaatay, iyadoo ma arkaysa macnihii dowladda Mayland ay la socoto. Muqdishuu tegey. Maxaa iga rabti inuu yidhi. Hadda ogow, nin ma arkaysa la iska qabsan kara maaha, xasaanaduu ku socdaa, yani dowladdii Mayland baa la socota. Su-aalaan ku weydiinaynaa baa la yidhi. Hala i weydiiyuu yidhi. Saakay waxaa lagu yidhi waa fasaxan tahay, Baydhabo aad. Waxaa fasaxay maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed ninka ugu sarreeya, shuuto kasii sarreeya, oo la yidhahdo Liibaan Cali Yarow, oo darajadiisu ay tahay sareeyo guuto jenaraal u saaran. Ninkii Cabbaasiraaji askarigii dilay ee reer Ayaanle Cayr isla markii toogtay, manaxaan ah, sharciga ku fiican, dowladnimada yaqaana, u dhashay Digil iyo Mirifle, stateka Maryland ka soo jeeda, ayaa ma arkaysa wuxuu yidhi orod, wax dembiya ma lihid, meeshaa rabtid aad. Markii sidaasi taliyihii madaxtooyada caasimadda Mayland ee maxkamadda qalabka sida Genaraal Liibaan uu fasaxayba, wasiirkii gaashaandhigga Jaamaca ku dhegay, wuxuu yidhi xarig baa tahay, ma fasaxnaan kartid. Meeshaasi waxaa qoorta isula galay Jaamac iyo Liibaan. Gaashaanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle iyo sareeyo guuto Genaraal Liibaan Yarow ayaa qoorta isla galay. Liibaan wuxuu yidhi cidda ku soo celin kartaan arkaynaa ee dhaqaaquu yidhi, waa fasaxan tahay, wax dembiya ma lihid, meeshaa rabtid aad, Baydhabo aad, Baraawo aad, meesha aad rabtid aa aadi kadhaa, finito, anaa ku fasaxay. Cidda iga sarrayso oo kaa daba hadli iga daba hadli kartaa ha la sheego. Jaamac wuxuu yidhi xarig baa tahay. Jaamac wuu fogaaday, ogaada Digil Miriflow, waxaan idaacadaha idinma sheegin. Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuu fogaaday, hebel hebel wuu fogaaday, ma maqasha? Waa dadka dabadhilifnimadoodu fogaatay ee fogaatay fogaatay wey. Ninka shirqoolka waday, dhibaatooyinka waday oo dhan Cabdiqaadir Nuur Jaamac bay soo adeegsadeen nimanka la yidhahdo Habargidir. Hadda waad og tahay. Marka Hadda ninkaan nin naxaya maaha, ninkaan sarkaal waayo, taliyaha madaxtooyada ah, hadda nin shacaba maahan. Wuxuu ku yidhi, Jaamacow, aniga ma arkaysa maad ileedahay waa xihan tahay? Haa, aniga wasiir inaad tahay maba ku aqaan, uu yidhi. Ciyaal TikTok inaad tahay sida ah kafool kafool, ciyaal TikTok inaad tahay aan ku aqaano, hortayda soo istaagu yidhi. Haddaad xaniinya leedahay soo istaag hortayda, come. Taliya Shubaa soo hadlay isagana. Genaraal Liibaan maa ku fasaxay? Haa. Jaamac maa ku dhahay waa xidhan tahay? Haa. Dhaqaaquu yidhi, cidda ku hor istaagtaan arkaynaa, haddaan dabada futadaan xabadda ka gelinaynaa uu yidhi. Go ahead. Taliyihii madaxtooyada qaranka Maryland ma taha? Dhaqaaq. Inuu wasiir yahay in kale shakiyaa iga jirto yidhi aniga. Dhaqaaquu yidhi, yaa hortaada la soo istaago, go ahead. Taliya Shubaa yidhi. Waaba sheegaa, ma qarinaayo. Taliye Shub ma taqaanaa wuxuu sameeyey horta? Walle ninkaasi dhiiguu leeyahy. Taliye Shub markii Cabdullaahi Xalane Dhuxulow iyo odayaashii Habargidir oo Caydiid dikreetadiisii uu ku joogo Baraawe ay idaacadda yimaadeen, Raxaweyn lama arki karo, koobka Shabeellada hoosuu yaallaa, caasimadda annagaa isbaaro dhiganay markay dhaheen, dastuurka iyo dowladnimada wixii lagu heshiiyey ay ku xadgudbeen, Taliye Shub asluubtauba ka tegayba. Ku-xigeenkiisaa joogay idaacadaha fiiriya, wuu dhaqaaqay isaga. Isaga ma war badna, a man of action waay. Wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, Baydhabuu tegey, 1000 askariyuu soo qaaday, Baraawe kusoo dejiyey oo aaraareedii ah. Kunuu keenay, 1000. Doodan intay socotay wuu soo xaabiyey. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi Dhuxulow mar dambe hadduu Baraawo shir jaraa'id ku soo qabto,